Waa inay Somalilandna sida ugu dhaqsaha badan leh waa inay maamulkayaga ay u taageerto.
U sheegayaa beelweynta Gadabuursi, waxaan u sheegaya meel kastoo joogto, dal iyo dibad, hala shaqayso maamulka.
Waxaan ka codsanaynaa inay maamulkaas soo tayeyso oo ay sharciyeyso.
Maamul ahaana muddo intaa leeg way suurtogeli weeyey. Sidaa awgeed maamul baan dhisanay. Dadkuna hadday maamul waayaan, dee ma shaqayn karaan.
Shacabweynaha Gadabuursi ee ku dhaqan degmada Xariirad oo ku dhawaaqay maalinimadii shalay ahayd guddoomiyaha cusub ee degmada Xariirad yeelan doonto, iyaga oo xukuumadda ku booriyey inay si dhaba ula shaqeyso guddoomiyaha cusub ee degmada Xariirad, iyaga oo shaaciyay beesha Gadabuursi inay ku kala baxeen Ciise iskooladii iyo madarasadihii ciyaalku u wada dhigan jireen ee ku yaalay degmada Xariirad, kadib markii ay isku fahmi waayeen, iyaga oo maamul gooniyana u doortay daanta ay ka degan yihiin Xariirad, waa beesha Gadabuursiye. Haddaba markay halkaas marayso xaaladdu, maxay iyaguna samayn doonaan beesha Ciise? Miyaysan ahayn inay xukuumaddu kala gaadho labada reer si aysan colaaddu uga sii qarxin halkaas oo aysan meel xun u gaadhin? Haddaba adigu falcelintaada iyo reactionkaaga iyo sidaad u aragto hawshan ka socotay degmada Xariirad, qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhe si meel dheer u gaadho, hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe ku xumaan.
Bulshaweynta Gadabuursi, halkan waxaan ugu caddaynaynaa inaan ku dhawaaqnay maamul cusub oo ah degmada Xariirad daanta bari beelaha dega inay maamul cusub dhisteen ay ku dhawaaqeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaa kaloo waan soo dhaweynaynaa, waxaa weeyaan bulshaweynta Xariirad iyo Gadabuursi dhammaan, dal iyo dibadba, waxaan ka codsanaynaa inay sida u dhaqsaha badan maamulka ay u taageeraan, ay u hambaliyeeyaan, maal iyo muruqba isaga inuu taagaan biimilaken hadduu Ilahay yidhaahdo. Waxaa kaloo ka salaamayaa xukuumadda Somaliland. Halkan aad aad uga salaamaynaa. Waxaa weeyaan maamulkayaga ay dadkayagu rabitaankayga shacab ku yimiday, waa inay Somalilandna ay noo ansixiso, hayna taageerto. Waxaa weeyaan annagoo ka shaqaynayna qarannimada Somaliland, wadajirka Somaliland iyo midnimada Somaliland iyo cadaaladnimada Somaliland, annagoo ka shaqaynayna, waa inay Somalilandna sida ugu dhaqsaha badan leh waa inay maamulkayaga ay u taageerto.
Haddaba su-aasha meesha tal waxay tahay, miyaanay meesha dowladda Somaliland ka shaqayn? Maxaa keenay inay shacabkii degmadu ismaamulaan oo ay laba maamul kala samaystaan? Miyaysan ahayn inay xukuumaddu dhexdhexaadiso oo ay ka war doonto khilaafka ka jira shacabka degmada dhexdooda Xariirad? Miyaysan dowladdu awood ku lahayn degmada Xariirad? Xaggay salaadu ka xidhmi laaday? Xaggayse hawshu ka sargacan tahay?
Cashuurtana ha bixiyaan, maamulkana ha la shaqeeyaan, qarnimada Somaliland ha ka shaqeeyaan, hana soo dhoweeyaan. Maamulkii hore jirna waan kala faataxaysanay, waxaanu ku kala guurnay ardayda iyaga, waxaan kala iskoolada ku kala guurnay, iskoolkii waan ku kala guurnay, ciyaaladii waa la soo dareeriyo, ciyaaladeeda gaar baan wax ugu dhiganaa. Dowladina mishaar ma siiso, annagaa iskay isku maamulnay. Waxaanu ku kala baxnay oo kale meydii ciiddii baan ku kala baxnay, intaasoo dhan baan ku kala baxnay. Markaa wax kaloo iskaga jiraaba ma jiro. Annaguna inaan dee bilaa maamul ahaana muddo intaa leeg way suurtogeli weeyey. Sidaa awgeed maamul baan dhisanay. Dadkuna hadday maamul waayaan, dee ma shaqayn karaan.
Haddaba maalmahanba baaq ayaa kasoo yeedhaya shacabka ku dhaqan degmada Xariirad, iyaga oo xukuumadda Somaliland u diraya cabashooyin kala duwan oo ay ku kala cabanayaan labada beelood ee wada degan Xariirad.